Soo dhig dhilada.
Haataasaa fiiri mujadino iyadoo naag kala dhuuqaysan waa idiin haya oo ncda ku hayso. Weligay naag naag dhuuqaysa
Yahu.
Waa saqajaamad isnacne.
Wasmadii wasma ka daran oo wasmo kale oo
Loo yiri dhilla ma waantoodo.
Wasmada ugu xumeeda.
Horaa loo yiri dhilla ma
Qofka muuqaalka intaa soo saar, gabar kale iyadoo iswasaaya intaa soo saaraani, bartaasaa soo saara iyadoo naag kala dhuuqayso afka kula jirto, xabad qarin aani.
Allah wa nicma alwakiil.
Wax aan qarin.
Waa wiilkii cadowga ka riday ee maxay haday u hiiliyey ayay kusoo kala qabatay.
Ilaa caayin waa u leh.
Markhaati ahaa maalintii uu hiilinaayo, markhaati aan ka ahayn, markhaati ibni aadan kale, wallaahi waa dacwanaayo.
Meesha ha ku yimaado, ka waran wiilkaa fiican ee walaalkeeda cadowga ka riday bay
Wiilka cayna magaciisa magacii aan ka qarxiyo magacii waa hayaa, wallahi waan siina 24,000 oo maraa magacii aan ka xiray, fartaan ka saara, meesha rabaa kala dhaco. Ay xunta cadowga ina ka qabta, ani cadow iisoo noqay gabar ee masugu noqon.
Hayde cadowgii intuu cadowgii ka qabtay bay cadow usoo raacday naagi abaal madhilo abaal.
Ma mudanahay, ma mudanahay inay la aflagaadiyo hooyada ay Hayso waalidka aflagaadayso, ubadkayga caydo, xaq miyaa u leh anoo shalay u hiiliyey?
Waa banaanka soo dhig dhilada.
Soomaaliya haddaa gartayda idiin soo bandhigta ii hiiliya anaga gabadhan.
Kuguma le walaalo.
Adeer.
Kuguma le.
Aboo firi. Waxan yeeta, waxan yeeta.
Abgaal way inkireen, abgaal way inkireen, boon waay. Hadday nasabtaa way iga xishoo lahayd. Nin lacag ku siiyey ee cadowga kaa dhiciyey ee ceebtaada asturay.
Ceeb waaye haa inay saas samayso.
Qolkeyga inaa lacag ugu aruuri, qof walba oo qolka ku jiro wuu ogyahay qolkeyga inaa lacag ugu aruuri ilaa lacag $600 Qolka daar cali 500 200 ay qabtaa.
Walaalow, xaq baad u leedahay inaad banaanka soo dhigtid.
Haa, xaq waay,
Xaq baad u leedahay inaad banaanka soo dhigtid.
Ah.
Inaad ceebahaaga banaanka soo dhigtid annagaa kuu fasaxnay, xaq baad u leedahay.
Waa 1001 jeer raalli noqaa ku dhahaynaa annagoo haweena.
Ani gabdhaha meesha saaran waxa ay tidhaahdaana yeelaya gabadhan haddaa edab daradeeda meel saaraysaan, ceebaheeda waa sii astura, haddii kale banaanka soo dhiga. Ani inay edab iga yeelataa rabaani, akhlaaqaaga yeela.
Annaga inteen ku asturaya? Waxana waa dhile markaa
Adiga abaal u
Ani ceebta waa qarinayaa, ceeb.
Abaal kuu weyda, annaga abaal nooma hayseen. Soo dhig, soo dhig.
Hadda u sheegaya super hero faraha ka qaad ku dhan, ninkaas nin loo dhawaa kara maahane.
Adigaba abaal waa kuu hanwadeen, soo dhig dhilada.
Haataasaa fiiri mujadino iyadoo naag kala dhuuqaysan waa idiin haya oo ncda ku hayso. Weligay naag naag dhuuqaysa.
Yahu.
Waa saqajaamad isnacne.
Weji shaydaan inay leedahay, weji shaydaan, weji dhilo, weji dhilo, weji dhilo ay leedahay, weji dhilo ku socda. Ani muuqaalkaana ku haystaa, kana ku haystaa ay dhareeraysa.
Baay, waa fiicanahay. Anigu waa necbaha baay, qof qof ku jisaara ma jecli. Ani qofka maalin abaal hadduu kuu galo, waxaa fiican inaa abaalkiisa aa u gud aya bartaa joogta ii sheeg inaan ku imaado, inaan ku tusaayo ciwaankiisa.
Anoo ahay. Wallahi-
Waa ka xiray wixii dhaba qof dhays.
Waa ka xiray, yes, waa haya. Hadda fartaan ka saara wiilka Qaalid, hala keeno qolkan Qaalid something.
Aboobo, abaalkaa gabadha u gashay Ilaahay xaggiisa ku yaalaa, ma fahante?
Waa siina magaciisa. Abgaalna way soo tuureen, waxay dhaheen gabadhan abgaal ma ahan, fuusto waaye, fuustadeeda ha aata aniga ammaan.
Middan Abgaal.
Idoo kala jiidayso xaarka soo jeeda.
Ilaahay Ilaahay ka cabso, hooyaa ku dhashay, gabdhaa dhali doontaa, Ilaahay ka cabso.
Wax badanaan
Xamdiyeen qof isnaaga gaba isma dhaamaa waxa.
Naa bax, hooyadaada wase bax.
Waa tuur, tuur baasta.
Maya abaayo macaan, kuma
Hadda qofka ku caayo, qolka ka baloo garay abaay, muutarka waa kuu jirtaa, tuur. Eydu dhasha abaay, abaay ma yaqaani naagaa dhilooyinka waa wada dhilooyin nacalaa dhasha eydu ku dhasha
Maya. Aniga maba muxuu ahay ku digayo hay gabdhana waa ii joogaan, anigayaa weliba gabar sii ah, mana jecli, laakiin dhaqan xumadeeda abow dhaqan xumo loo dul qaadan kara maahan.
Ha, naagta xunta ah
Aboo, gabdhaha way kala fiican yihiin.
Ani
Tan oo kale adduunka iska joogto oo gabdhaha ceebeynaysa.
Ani waxaan rabaa qof nadiif ah oo xishoonayso gabadha inay dhaqan xumada joojiso, aniga aan maaragta aan u taageero, ma fahantay?
Oo dhile.
Maanta laakiin waxaa diyaar u ahay aniga maadaama ay iisoo tubaraacday ay adiga Xamdi maanta adoo qof adoo haysto.
Subeero, Subeer, hal mar macnaa, maasha Allah, gabadh u dambeysa hadalkay dhehaysa gabdhaha tan oo kale gabdhaha ceebeynaysaa waa sax. Gabdhaha gabdho sharaf badana ku jiro. Midda kale tii hadda calaa dhehaysa ka xishood, qofka xishoonaya laga xishoodaa, qofka haddoo asiga xishoonin see ka uga xishoonaan?
Thank you, libaaxada.
Qofka xishoonaya laga si fiican. Midda kalena gabdhaha Soomaaliyeed kuwa sharaf leh oo diin akhlaaq ku jira, tan oo kale ceebeynayso oo sharafta ka ridayso.
Uf.
Maya, ceebta Allaha asturo horta, ceebta Allaha asturo ceeb.
Waxay ugu caynaysa ma aqaan iyadana tubaraac waaye markii oo Miss World aan kasoo hadlay.
Waan arkay. Wartaa waa dhilo, ayada waa dhilo, waxba isma dhaaman, waa isla tuntaan
Sug, muuqaalka waxaan kasoo hadlay Miss World aan kasoo hadlay iyo Samiixa Qaliil. Maxaa uga soo hadashay iyo cayne qabiil ahaan ay ugu attack garaysa baan waa siinaa, laakiin muuqaalka kale xoogaa tuhuna ku jiro. Ani qofka ceebtiis ma ceebeynayo, qofka hadduu ciyaal suuq yahayn ma ceebeynayo.
Samiixa Qaliisha oo ogaadeenkeeda ido qaban maa la keenan?
Laakiin Miss World- Yes, taas waa la hayaa iyo Candhacalasow iyo waa la wada hayaa, laakiin gabadha la yidhaahdo Mrs Wall wax muuqaala oo aniga aan hayo ma jiro. Muuqaalada dhan waa kasoo waayaane, waxa la soo diro negative aa laga keenay, laakiin naagta saxda eh waa naagtan iyadoo qaaban lahayaa kulligood. Waxaa waaye aniga wixii sax waa sheegaya, Ilaahay ayaa ka baqanaya, adduunka waa ka tegaya, qofna ma ceebeysanaya.
Abu, maxaa waay laakiin gabdhihi maxaa
Miss Wall laakiin waa la nabay. Miss Wall waa la nabay, Miss Wall waa la nabay. Muuqaal ebera laysoo diray oo qaldan, waan fiiriye, dad badanaa u diray, waxaa lagu dhaha ma ahan. Marka ani Miss Wall waxba igama hadlaynin, waa gabar Soomaaliyeed. Dadka say u falaqaynayan u falaqaynayay, qof walba oo wax falaqaynayana de wax uga falaqayso maya, reactionaa sameynaya. Aniga cid bini aadana ku xaq daroodana ma jirto, in la caayo xaqu bali ummadda dhanaa ka wada hadlaysa. Muuqaalkaas super hero waa lasoo attack gareeyay. Marka maxaa laysoo attack gareyna? Ani muuqaalka waa laysoo diray, waan arkay, ma ahan baa dhahay, waana ka fuqay. Maxee baa Xamdi, qofka haddii oo waxba laga
Ceeb baa, ceeb baa. Ilaahay hana ceebeen, Ilaahay rabbiyo hana ceebeen, addoonkaadaan nahay, Ilaah hana ceebeen, Ilaah hana ceebeen.
Laakiin naagtaan u hiliyo inay iisoo tabaraacaysa xanaaq maahino, soo edab darro maahan.
Waa lagugu xadgudba abo, wallaahi maalintii gabadhaas aa u hadlaysay, aniga maalintii madaxeegiyo qaawo banaanka la keeno, wiilka waxaa u bara weysa xataa waa isdhah.
Wallah waa ku hili lahaa.
Gabadhaas ugu hiilisay oo u garab istaagtay oo wiilka aad ugu hanjabtay oo markaa u hanjabtay xataa wiilka marka hore xooga u hadlaaye oo markii dambe si muxuu ahaay yacni qof oo xoogaa yar muraal dilaac camal u hadlay gabadha.
Waa dilaa
Abo, Ilaahay dartiis iskaaga
Ani qof xuna ii male aba, ani qof xun maahi. Gabdhaha Soomaaliya waa jeclahay, inaan gabar ceebey ma jecli, laakiin waxaa necbaha qof bini aadana aad garabka istaagday oo dadka ka celisay ood mataqaanaa dhiiggaaga u shubtay inuu ku aflagaadeeyo.
Kuwa abaal fulay oo haddana aflagaado kuugu daro, acuudu billah.
Hooyada inay caysa xaq may u leedahay? Hooyada maxay ka hadlaysa? Qof muslimada waaye, qof xijaaban waaye, qof Ilaahay taqaano waaye, qof dhoorsan waaye, qof Ramadaanka iska daaya sunnada soonta waa Xamdi. Haddaa hooyadii aqaan leedaa ku dhahay, waxaa dhihi lahay Fu'aado iskaga bax TikTok, waalidkaaga waaba ahlu jannay, naar ha usoo jeedinaa dhihi lahayd wallahi.
Waxaanoo kale naa ka adeeji, magacaadayay ku dheeline, waa faraha ka
Ka shaqeeya muuqaalada waa idiin soo dira, qolal soo furta laga shaqeeyo. Ani maba u baahniba iyada iyadu dhashay. Ani muuqaalkan haddaa inta soo dhigo
Faafinayna, waan faafinayna, ma wuu gaadha kunka la faafin. Gabadh iyo wiil baa dhigaan.
Salaama dhammaantiin. Anigana waxaan ku leeyahay subaro, raalli noqo, 1001 jeer.
Ma dhima.
Waa share garaynaynaa. Waa la share garay.
Darada waa miday ka shaqeyna. Haddaa aragtidna u sheeg, kulley way ku imaan, qolalkaaga way imaataaye, u sheeg.
Iima imaahaysa aniga, Allahaa ka alla magacee ka muslin abo, maya maya maya, ha ii keenin ani, Allahay alla abo. Andanba waaban abo, aniga gabdhaha ii jooga ma fahantay? Waa naxa ana naa gabar oo dhaqan xun hadda arko xoogaa yarniyo sasaa igu dhacay, iga tag.
Gabdhahay kaa ceebeynaya wallahi.
Iga tag wallaahi ii bilaa, gabadhaasaa uga naxa bini aadam weligay ugama nicine, waa ka qaracmo wallaahi.
Dadka dhana u kaceen wallahi. Aniga qofka iga horreeyey oo ma jiro, qolkayga keenay, waa ka celiyey, waxaa ii keentay goosha, ma fahantay? Gabar kale gabdho badana aqaana ii keeneen.
Asalaamu calaykum.
Kuwa ilma adeer alagna maana ayadoo qolkeeda saaran baa arkay.
Subarow.
Ah.
War walaal, hal kelmad ma ku idhaahdo, raalliya?
Ku soco.
War walaal, waa qof dumara, xitaa hadday kuu qaldantay walaal, waa qof dumar oo caaray. Ilaahay baa kuu dhaariyey, sawirka ka qaad. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baad igu hiilinaysay, Ilaahay dartiina u dhaaf.
Kan hadda maba qaabin, kan hadda waaba asturan yahaaba, mid kaloo naaseeda waxaa dhan yaalaan soo saaraahe, kan waaba caadi.
Walaal, may waxba, wallahi waxba kama faa'iidaysid walaal. Ilaahay dartiis uga daa, waa inana maya soo saarina walaal, kana ka qaad walaal, Ilaahay dartii haa walaal.
Kan waa caadi, kan waa la fiiri karaa. Ma waa Muuqaalkeeda waa taasaa qofta, waa taas afkiisa barta wejigeeda mataqaana qururuca kugu xirno.
May, ma garanayo, waa inan Soomaaliyeed.
Shucaaca kugu furan dhagaana xanuunay magasitoos. Horta muuqaalkeeda wejigeeda waa kaasa Xamdi Cuuse, inay saqajaanta wejigeeda laga fahma, weji saqajaan inay leedahay, balaa weji nyaanyuura leh, foolxumo badan badan.
Abti waa inan Soomaaliyeed, laakiin hadda iyada garwas wiil Soomaaliyeed inay hooyaday caaydo, macnaha see ku nabadgeli?
Bilahi indha adag inay tahay wejigeeday ka muuqataa.
Waa ilaa indhaa.
Wallaahi billahi.
Maasha Allah, gabdhaheena Soomaaliya sharaf ay leeyihiin, waa la soo dhaweynaya, laakiin naagta idib darno af dheer waa la iska dhicinaya. Dee naagta qofka dowlaha ka baqaya laga leexan kara, laakiin qofka dowlaha ka baq waa xisoo waay, maxaa la suubina? Oo hadda hooyaday qof caynaya, ani ada hadda asaasan hooyadaa ma gaari kari, anna hooyaday ma gaari kartid.